Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, idilkiin meel kasta ay joogtaa, soo dhawaada. Ciyaarihii ayaan eegeynaa. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa guul muhiim ah waxa uu ka gaaray dhigooda Baxreyn kadib kulan saaxiibtinimo ay wada ciyaareen. Kulanka friendly gameka ay wada ciyaareen ayaa Soomaaliya waxa ay ku badisay 2-1, oo markaasi ciyaarta kambida koowaad Soomaaliya gool looga hormaray, balse goolkii ay soo bareejeeyeen, iyadoona xidiga lagu magacaabo Mo Cumar oo markaasi kulanka ka dhigay barbaro 1-1 kambida koowaad, iyadoo markii dambe ciyaarta kambida labaad ee laiskugu soo noqday ee Soomaaliya markaasi heleen goolkii guusha oo u dhaliyay xidiga lagu magacaabo Ciise Aadam, kaasi oo Soomaaliya ugu dhiibay hogaanka, iyadoo 2-1 markaasi ay kaga adkaadeen xulka qaranka ee Baxreyn oo ay ku ciyaarayeen gurigooda. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa waxay isku diyaarinayaan inay ka qayb galaan Carab Cup, kaasoo ay dhigooda Cumaan markaasi la ciyaari doonaan 26-ka bishan aan ku jirno November, hadduu Alla karaal noqdo. Soomaaliya Baxreyn ayaa labaduba waxa ay kasoo hareen isreereebka koobka adduunka, ayagoo dhammaan kulamadii ay ciyaareen wax natiijaha markaasi ayna keenin oo laga soo wada adkaaday. Balse Soomaaliya ayaa waxay la ciyaartay dhigeeda markaasi Baxreyn, waxay kaga adkaatay natiijada 2-1 ah oo ay kala timid. Haddaba saaxiibayaal, Soomaaliya markii loo fiiriyo xulkeeda qaranka, meesha keliya laysdhigi karo way kusoo baxayaan ama ciyaaraha Soomaaliya way soo baxeen waa in Carabta markaasi ay la ciyaaraan ama koob Carabeed ay ciyaaraan, maadaama Carabtu ay sidoo kale ay haysato lacag. Xulka qaranka Soomaaliya oo la ogaa in kulan kasta ay ciyaaraan laga soo badi jiray, weliba xulka qaranka waaweynka, balse iminka waxay u muuqdaan in ay heleen tiam ay isku jil yihiin, markaasi ay wax ka keeni karaan ciyaaraha Soomaaliyana ay kusoo baxayaan in ay la ciyaaraan Carabta. Koobka Carab Cup waxaa loo badinayaa in 99% ee Soomaaliya ay kusoo guuleysan karto, ay ka qaadan karto koobkaasi. Haddaba waxaan leenahay xulka qaranka Soomaaliya yayna isku aadin World Cup iyo African, laakiin Carabta un keliya. Weliba Carabta lacag ayay haysataa, Carabta lala ciyaaraano, halkaas ayay koobka keensan karaan. Madaxweynaha ciyaaraha Soomaaliya waxaa u sheegi lahaa ama iga gaarsiisiinba in Soomaaliya hadda kadib Carabta leelagu aadiyo si ciyaaraheeda ay usoo baxaan. Sida caawa aan aragnay, ciyaartooyda Soomaaliyeed markii ay badiyaan Soomaali ay yihiin, laakiin markii laga badiyo waa la caayaa oo waa la aflagaadiyaa. Ma ahan in dadku waxaa loo baahan yahay ay fahmaan ciyaartoyda garoonka ku jirto ee 90-ka daqiiqo abaf ciyaarayaan in ayaga ayna ahayn problem-ka. Problem kasta oo dhaca maamulka, haddii maamulku kaa qaldan yahay ciyaartaada ama garoonkaaga waxba kama keensan kartid. Marka markasta eed ma lahan ciyaartoyda garoonka ku jirto. Waxaa laga rabaa in ay maamulaan ama kala xakameeyaan maamulka ka sareeyo, macalinka ugu horeeyo. Soo marka waxaan arkay dad dhahaya Soomaaliya way guuleysatay markii ay xulalkeena ama 10 jirada ama waaweyn ka ahaadaan ay guuleystaan, laakiin markii laga guuleysto waa la caayaa oo waxaa la dhahaa kuwaas wax ma taraan. Markasta waa laga badiyaa, waa la iska badiyaa, yes, laakiin haddii laga badiyo ma ahan ciyaartoyda waxa xun, ciyaartoyda keliya ma aha, laakiin maamulka ayaa xun. Marka haddii ay badiyaan in aan dhahno Soomaali waaye, Soomaali ay noqdaan, markii laga badiyana ee Soomaalida ay ka baxaan oo Soomaalida aan ka saarno, waa qalad. Waa in dhiirigelin ayay naga mudan yihiin. Weliba ciyaartooydeena 90-ka daqiiqo garoonkaas ku hordaa, wax kasta ayaa ku imaan karo, wadna xanuun ayaa ku imaan karo, dhakhtar u gaara ma lahan. Ciyaartooydeena xitaa ma helaan mushaaraadka ay helaan dhigooda ciyaaraha kale adduunka ciyaara, ma helaan ciyaartooyda kale waxay helaan. Saas ay tahay haddana magaca Soomaaliya ayay u ordayaan. Waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo. Markay soo badiyaan Soomaaliya tii la dhaho, markii laga badiyo Soomaaliya tii la dhaho, in laga daayo hadalada xunxun ee markaasi ciyaartooyda garoonku jirta lagula kacayo. Hambalyo Soomaaliya.